Tallaabada koowaad, cidda aad la hadlayso fahan. Tallaabada labaad, fahan waxa aad ka hadlayso. Tallaabada saddexaad, ogow goobta aad ka hadlayso. Waxaa jirto cilmi baaris la sameeyey oo lagu ogaaday dadka dunida ku nool 75% waxay ka baqaan in ay ka hadlaan dadka hortooda ama fagaaraha. Immisa jeer ayaad cabsi darteed ugu baqatay in aad ka hadasho dadka hortooda? Haddii ay jawaabtaadu tahay intaasoo jeer ayaan ka baqday, waxaan kuu hayaa xalkooda oo ah qaadista saddex tallaabo oo aadan mar dambe ugu cabsan doonin dadka hortooda in aad ka hadasho. Tallaabada koowaad, cidda aad la hadlayso fahan. Tallaabada labaad, fahan waxa aad ka hadlayso. Tallaabada saddexaad, ogow goobta aad ka hadlayso. Waxaa jirto cilmi baaris la sameeyey oo lagu ogaaday dadka dunida ku nool 75% waxay ka baqaan in ay ka hadlaan dadka hortooda ama fagaaraha. Ma ahan inaad cabsato ceeb adiga ku gaar ah, ee waxaa la isku dhaafay xallinta ama yaraynta cabsida. Cidda aad la hadlayso markaad fahanto, waxaad qiimeyn kartaa dhegeystayaashaada. Qiimeynta dhegeystayaashaada waxay kuu sahashaa ama ay kaa caawisaa inaad fahanto cidda aad la hadlayso. Qiimeynta dhegeystayaashaada waa hannaan kuu sahlayo inaad doorato ciwaan ku habboon cidda aad la hadlayso. Qiimeynta dhegeystayaashaada si ay u guulaysato, waxaa jiro saddex qodob oo muhiim ah haddii aad raacdo aad ku guulaysan karto in aad qiimeyso dhegeystayaashaada. Qodobka koowaad, diintooda. Diinta waa wax koowaad ee u baahan in aad ka qiimeyso dhegeystayaashaada, sababtoo ah waa waxa ugu weyn ee kuu fududayn karaa in aad ka dhaadhiciso fariintaada ama aragtidaada. Qodobka labaad waa dhaqankooda. Waa waxa labaad ee lagama maarmaanka ah ee u baahan in laga qiimeeyo dhegeystayaashaada, sababtoo ah marka laga yimaado diinta, waa waxa xiga ay ku xooggan yihiin dhegeystayaashaada ama bulshadaba. Ayada waxay kaa caawinaysaa inaad fahan iyo xog badan ka hesho waxa ay daneeyaan dadkaas ama ay xiiseeyaan iyaga dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Qodobka saddexaad, heerka waxbarasho. Heerka waxbarashadu waxay kaa caawinaysaa ama ay ku fududaynaysaa inaad ogaato heerka uu le'eg yahay aqoontooda iyo fahanka ay ka haystaan waxa aad ka hadlayso dhegeystayaashaada. Qodobka labaad, fahan waxa aad ka hadlayso. Marka aad fahanto arrinka ama ciwaanka aad ka hadlayso, waxay kuu fududaysaa in si walaac la'aan ama cabsi la'aan oo ay ku dheehan tahay kalsooni iyo farxad. Qodobka saddexaad, ogow goobta aad ka hadlayso. Goobta aad ka hadlayso waxay door ku leedahay cabsidaada intay la eg tahay ama ay la ekaan doonto. Haddii aad soo ogaato goobta aad ka hadlayso siday u eg tahay iyo qaabkeeda iyo dadka aad la hadlayso, waxaa yaraanayo cabsidaada, waxaana kordhaya kalsoonidaada. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe iyo like saar, siina share garey. Aad ayaad u mahadsan tahay.